Waxaa maanta si toosa uga bilowday gobolada iyo degmooyinka Puntland imtixaanada shahriga ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dowladda Puntland, taasoo ay si toosa ugu fariisteen ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Puntland. Haddaba dugsiyada sare ee magaalada Qardho ayaa waxaa kormeer ku tegay gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan qashka iyo wixii dhibaato u keeni kara imtixaankooda.
Waxay ku gelayaan 10 santar bay ku gelayaan. Ardada dugsiga sareetana waa 412 oo gobolkan gelaysa, waxaana ay ku gelayaan afar santar. Marka tirada ardada guud ee maanta imtixaanka gelaysa waxa weeyaan tiradaas weeyaan. Dugsiga dhexe waxa weeye ardada gelaysa imtixaanka maanta soo fadhiisanaysa waa 930 arday, dugsiga sarena waa 412 arday. Santaradu waxa weeye 10 primary ah iyo afar dugsi sare ah. Isku daqiiqad bay ka bilaabanaysaa Puntland oo dhan imtixaankani. Waxaan ardada u rajaynaynaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, mustaqbal munawara, guul baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa in imtixaanku siduu noogu dhammaan jiro oo Rabbi noogu dhammayn jiro amniga iyo istiqraarka iyo deganaanta inuu noogu dhammaado. Waxaan ardada aan ku wacyigelinaya inay ilaashadaan waqtiga. Waqtigu waa muhiim. Ardayga soo dibdhaca iriddaa laga xiraya.
Markaad gasho imtixaankaaga, imtixaanka markaad u fadhiisato, confirm, xaqiiji inuu imtixaanku inta ku qoran ee page ay tahay, sababtoo bini aadan baa diyaariyey. Toos ha ugu bilaabin. Wuxuu leeyahay imtixaanku code lagu qoru leeyahay. Codekaasi waa very important wey. Waa in macallinka ilaalinaya iyo ardayga galaya bay isla og yihiin inuu codeku saxan yahay. Oo codekaasi haddaadan qoran, imtixaankaagu magaca la fiirin maayo, codeka la fiirinayo. Code number baa la yidhahdaa. Codekaasi marka waa wax macnihi qof kasta oo ardayga looga baahan yahay marka ugu horreysaba inuu codekiisa ilaashado.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Caate Maxamed Bare, isagoona ardayda la dardaarmay uguna duceeyey in ay ku guuleystaan imtixaankooda.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo la dareemayo ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Puntland imtixaanka ay u fadhiisanaysaa inuu ka gedisan yahay ama ka bedelan yahay imtixaanka maanta Soomaaliya u fadhiisanayso. Ilaahay mahadii weeye haddayna xafidnaan iyo edaab iyo asturnaan iyo isku kalsooni aynu wakhtigaa ku soo gaaray. Xamdi Ilaahay weeye, Ilaahay xamdigii weeye. Waa maalin taariikhi ah. Ardayda waxaan leedahay, indhihiinna waxaa ka muuqda inaad guulaysanaysaan. Kartida, sharafta, isku kalsoonida, iimaanka, Rabbi aqoonta idinka muuqata, Ilaahay idinkii waxaad helaysaan natiijadeeda. Sidaa madaxdu idiin sheegtay, waxaa layna ka rabaa marka inaynu kalsooni aynu imtixaanku ku fadhiisanno.
Ayaan Jeello Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.